Waa qodob. Qodobka labaad, muhiimaddu waxa weeye halkan dood baan xalay ku hayay markaad iga maqnay doodana dadkeena dadkeegana koley iska cadifadaa ku badnayd. War inagoo haddiiba ayba dhacdo in Isaaqa tan ay hadda sameeyeen Cira uu sameeyey lagaba diido oo beesha caalamka iyo Soomaaliyaba ay ku cadaadiso, bal horta in laisku noqdo, noqoshada laisku noqonayaa mid shuruud ay noqonaysaa. Aniga aragtideeda mid shuruud leh haddiiba laiskuba noqdoba, ma 10 sana lasii wada joogo, 5 sana ha la wada joogo, 20 ha la wada joogo, I don't, waxay doonta ha noqoto. Markaas in aynu waqooyinimada xoojino, haddaynu nahay Hartiga Waqooyi, oo aynu waqooyinimada intaynu xoojino, ma inaynu waqooyinimada wax ku raadsano oo Soomaalida kale wax kaga raadsanaa inoogu badinaysaa, mise 4.5 kana inoogu badinaysaa? Aad baa halkan dagaal badan uga dhaca. Maxaad is leedahay annaga Waqooyi, annaga Hartiga Waqooyi, keebayn wax noogu danta noogu aan wax badan ku helaynaa, ama xildhibaan ha noqoto ama ha noqoto xilalka waaweyn, waqooyinimada inaan xoojino oo koonfur wax kula qaybsanno haddii Soomaaliya midoobayso, iyo inaanu inaanu daaroodnimada aanu xoojino, keebaa de noogu jirtaa?
Maxay isku waafaqeen? Dee anigu Horta dee Daarood shaqayskuma laho. Qaar waa annagayna la joogaanoo waa Ogaadeenka, qaarna waa Jubbaland, qaarna waa Puntland. Markaa dee kuwaas maamul goboleeday ku tegeen. Haddaa maamul goboleed soo heshaan, dee Soomaali maamul goboleed bay idinku raaci. Laakiin dee federaalku wuxuu ku dhisay 4.5. Qodobka aydan weligiin ilaabayna idin hor yaallaa waa kaa. Waa inay islaanta khudradleydu intaa taqaano, maaha siyaasigu. Soomaali waa 4.5, niman daaroodaa tihiin markay magaalada Muqdisho taallo. 4.5 Daarood isku dan maaha. De haya, haddana miiska markaad fadhiisato Daarood baad wax ku qaadanaysa, meelaad uga dhaqaaqdaaba ma jiro. Dastuurka Soomaaliya ku hor yaallaa, kii 60kiina waa laga guuray. Mar intu federaal markaa ku hor yaallo you are
Marka waxaa leedahay 4.5 ka weligeedba laga guri maayo.
Weligeed see looga guraya? Waa nidaamka cusub ee dalkaba lagu dhisay.
De marka xitaa idinku marka waqooyinimo waxa inaad ku raadisaan marka xaq ma noqonaysa, xitaa idinka qudhinay taasi caqabad idinku tahay Isaaqa qudhiisa.
May, waar may, horta dee laga guri maayaan kuri ilaa Somaliland iyadu way tagto, way tagtay, taas soo noqon mayse. Laakiin qodobka yaalla waxa weeyaan meeshii
See u tagtay Saudiga? See u tagtay Somaliland? Macnihii see u tagtay Somaliland?
Horta eeg.
Territory lama yidhaahdo.
Horta i dhegeyso. Horta 4.5 kuwa wax yaalla oo Dhulbahanta hadduu xataa weligii maamul goboleed noqdo, 4.5 buu wax ku helaya oo de looga badin maayo. Laakiin waqooyi iyo koonfur haddii ay israaci lahaayeen ama ay israacaanba, kaba soo qaad. Dee Dhulbahanta halkan jeex buu leeyahy. Cadka ugu weyn waa Gadabursi, Isaaq iyo Samaroon, beelaha ugu iyo dee Harti, dadka ugu badan ee meesha degan. Marka Hartigiina dee iminka fo eg Somaliland waa waxa weeye waxay u dhisantahay afar wasiir oo Ciise iyo Gadabursi ah. Iyagii baa sii kala badan. Afarta wasiir midh waxaa le Ciise, saddexna Gadabuursi. Hartigu waxay leeyihin midh Warsangeliya iyo saddex Dhulbahantaa iyo guddoomiye baarlamaanka. Waxa kale oo ay leeyihiin Habar Jeclad waxay leedahay afar oo wax lagu qaadanaya nidaamkan tirada iyo gobolada. Oo Habar Jeclo Berberayn baa ka degta, Burcanayn baa ka degta, ina waxay ka degtaa Cabdiraxmiinka, waxay joogaan Cerigaabo, Soolna Caynaba garta. Garxajiskana afar bay leeyihin oo de waa gobolkii Sanaag, Sool oo ay joogaan qoladii Sacad Yuuniska, Togdheer iyo gobolkii Maroodi Jeex. Iyaguna afar bay yeesheen. Habar Walla afar bay yeesheen oo waxay joogaan Maroodi Jeex iyo xagga galbeedka Ubaxa iyo Imburca iyo Berbera. Horta qaabkaasaa lagu qaybiyey oo nidaamkii 33-ka Ingiriiska lagu qaybiyey. Meel afar wasiir iyo guddoomiye baarlamaan meeluu Dhulbahanta kaba heli karaa ma jiro aan ahayn maamul goboleed isagu uu leeyahay oo dhisan. Meeluu intaa ka heli karaa totally and absolutely maba jiro. Marka dee jeex dowladeed weliba dee taasina waa Somaliland dhisnayn oon cadaalad ku dhisnayn oo burbursan oo dee institutionkeedii aan dib u dhisnayn oo aan saami qaybsi caadiya laga wada hadal. Taasi waa Somaliland ti kharibnayd. Haddii laakiin laga wada hadlo, dee dadku wuxuu noqonaya Isaaq iyo Gadabuursi, beelaha waaweyn, iyo Harti. Waa saddexdaa.
Maya, taasi Waa goonigosadka, taasi waa goonigosadka.
Saddexdaasi.
Aniga su-aasheedu marka midnimada Soomaaliya laga shaqeynayo oo la damcaba in Soomaali weyn la raadiyo, ilan gorgortanka ugu badan ee lala imaanaya waxa weeye laga cabanaya waa wax qaybsiga in dhulka la dhigo. Haddii la yidhahdo matalan ba xitaa Isaaqa qudhisa lagu qanciyo sidii South Sudan oo kale, 10 sano sii wada jooga la yidhaahdo, 10-kaas sannadood dee shuruud baa lagu wada joogaya iyo heshiis moogti.
Haddii Xamar la tago, damee horta waxaan sheegayaaba de sideedaba haddii Xamar la tagaan ku idhi, Dhulbahante dee waa 50-50, waa federation, confederation badhe, waa 50-50. Eg, 50 bay markaa jeex ku leeyihiin. Haddii ay Xamar raacaanna oo ay kaba soo qaaddo qaybta Xamarta yihiinna, 50 bay yeelanayaan. 50gii maxaa kaga soo hagaagaya Dhulbahante markay Jubbaland joogto, ee Koonfur Galbeed joogto, Hirshabelle joogto, Banaadir joogto, ee ay Puntlandna joogto? Maxaa kaga soo hagaagaya? Waa zero, waa 0.1, yani waa xagga hoose sagxadda weeye. Marka mar walba Dhulbahante maamul isagu leeyo la aqoonsanya waan gartay, laakiin mar walba waqooyigay ku badisaa dhinac walod ka egtaba.
Absolute, waaya. Su-aasha kale waa local. Su-aasha waa inaad dhigkaadi waad weydiinaysaa, aan ka dhamaystay. Su-aasheeda kale waa local. Shalay waxaan daawaday guddoomiyihii Xirsi Xaaji Cali ee Waddani oo ugu baaqaya culimmadii Hargeysa joogtay ama Somaliland waxa loo yaqaano kula iyo lahaa, ha aamusnaanine, aragtidiina ka hadla oo heshiiskan iyo Yuhuudda aragtidiina iyo waxa aad ka qabtaan ka hadla. Anigu kulli markii aan u fahmay inuu kasoo horjeedo arrinkan oo kale shakhsiyan anigu saasaan u fahmay. Ma khilaaf noocaasaa jira mise taageero u jeedo? Maxaa ninkaas maxaad horta ma daawatay filimka?
Odaygays hayaan oo dagaal hoose ka socdaayo liibu sharax baana mar labaad marka akhraa laysu diraya. Akhra isu dirayaan, isaga is hayaan, gambar bay isugu fadhiyaan oo maalowto malaa golaa dhex islaa ururso oo laga qabta. Marka odayga akhra isu diray.
Kursiga in laga qaado buu halis ugu jiraa, xisbiga laga tuuraba.
Alla beri dhow dibad buu tuuraya, wax yar baa ka harsan. Cabdirasaaq Khaliifna dee waa hurdaag ruma.
Oo halkaa qoladii Habar Jecladii iyo miyaysan burbur idinka soo gaadheen Habar Jecladii?
Habar Jeclaba may, Habar Jecla may wadan.
Jeegaantii meeday? Soo jeegaan ma ahayn?
Maymi, Habar Jecla waa dee kaah oo Celif weyn bay ku jirta. Habar Walla Kulmiyay ahayd, Garxisna Wadani bay ahaayeen. Marka inan quraataa la socday dee waa kuyago Celifan ka sheegay gaar reer kale reeyu raacaya Kaahin iyo Xirsiye kan noo soo saara. Marka ina xashay wataan Habar Jecladu.
Liibano, jeegaantii wixii la joogay burburtay miyaa horta sideeda?
Jeegaanba may gelin dee, way isu codeeyeen.
May, Xirsi waayo, Xirsi iyo kuwii heshiiska ahaa iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Xirsi waar Ciraa bisaarsanaayo. Garxisku lacag ma bixiyaan, 5 milyan baa Dahabshiil laga qaaday. Shantiina dee uu sameeyey, imika mala waa la siiyeyba, in ka badan buu qaatay dowladda isagaa fadhiyey sanadka.
Wani laakiin Liibano
Marka booska mayna moogaad u wadaan?
Deme Garxajisku.
May, odaygaa sharaxaya oo dee isagaa kana iska cararaya, laakiin ina dee heshiiska Gacan Libax wuxuu ahaa in ciidagalana mar fuula Habar Yarisna mal, laakiin Xirsi iyo ways hayaan iyo Ciro. Weliba Xirsi baa dee Ciro uu qoslaya dusha ka daawanaya, laakiin Xirsi hoosta uu dee wax ka wataa.
Maya, su-aasha meesha taala waxa weeye, ninka Liibano inaad yacni war may intaa uma
Deera khayr
Waa bal ikaadi dadkan kale inala saaran.
Ciidaa may wax ka weydiinaya ma dadka soo horta.
Bami Bami u qorantay. War Bami muxuu ahaa? Bami oo maxaa
Ah, Baashi miya?
Baasho ma aha, Bami.
Barni.
Warba.
Barni.
Barnidhe.
Barni, ha, Barni, Barni haye, wax su'aal ma weydiinaysaa caaqilka?
Maya, waxa weydiin maya anigu ye. Idinkaan islaha weydiiye, horta iskaga socda. Ku socda, ku socda.
Na weydiiba Inaa na weydiiba, annaga na weydiiba.
May, su'aal may, annagana weydiine.
Maya, idinka idima weydiinaya hadda, ku socda, ku socda.
Waayo, haddaba hoos baa ku keenaya.
Aniga hal su'aal qaba inaad waa degaya.
Waan dejiyey iska daa. Cabdinaasir, adigu maxaad weydiinaysaa Cabdinaasir, haye?
Ma inaad ninkan isku waxaanay, isaga isku waxaanay dhinac baan nahay, laakiin adaan su'aal ku weydiinaya.
May, adigana hoos baad aadaysaa, waxba hay weydiin. Baasho, haye.
Aniga qof ii doora igu soo qabanaya.
Haa, war waa idin salaamay. Caaqilkana waa salaamay. Liibaan, war Liibaanow, waa ku salaamay in adeer. Nin weynna waa salaamay, dhammaantiin inta golaha saaran iyo intayna dhegaysanaysana waa salaamay. War nimanyow, horta sideeda adduunkii hadda dagaalka saddexaad adduunkaa laga baqayaa niman yahow. Meesha tan waxaa weeye ninkii Trump ahaa, waad aragteen inuu waddan isagoo aan kongareskii waxba weydiin inuu isaga duulay, madaxweynihii soo qabsaday. Ruushkuna waa hadlay oo wuxuu yidhi hadda haddii ay caadi aad ka dhigtaan in inta waddan la isaga duulo la qabsado, anna Jarmalka oo kale aan inta taga buu madaxweynaha soo qabsanaya. Marka afkaa gacanta la saaray nimayow. Marka adduunkii dagaal buu hadda u socdaa, sidii hore arrintu ma ahan. Turkiga iyo Bakistan iyo Sacuudiga iyo mataqaanaa Waa dhinac Masar iyo Qatar. Maraykanka iyo Israa'il iyo Ingiriiska iyo reer Yurub iyo intuu dabada ku watana waa dhinac. Sidaa og tihiinna, Bakistan ciidankeeda Maraykan baa biila, waa ciidamada ugu waaweyn. Masarna waxaa biila Maraykankaa biila. Qatar iyo Sacuudigana baad buu ka qaadaa Maraykanku, soomina garan. Dowladdan xuntaa oo Israa'iilna iyadoo awooday leedahay meel ku marimaysa ee Maraykan bay isku halaynaysaa oo maaragtay meel walba dee u diraya, sirdoonkeedana waa u dhegaystaa oo waa u maqlaa. Marka nimanyow, Soomaalidii waxaad moodaa inay waxaas ku dhex waalatay, oo weliba dadkeenna hogaamiyaasheennu inay ku dhex waasheen, oo maaragtay hadda ay dhinac u cararayaan, oo meel ay maaragtay wadankii oo dhan meel halisa buu marayaa maanta. Gebi bay maanta Soomaaliya kala laadaa, nimanyow. Marka waxaa la rabaa inaan maamul goboleed iyo anigu maxaan helayaa iyo interest gooniya aan loo fakarine, Soomaali weyn inaan ka fakarno, war waddankeenni sidee u badbaadinaa? Fikrad waa in la keenaa. Aqoon-yahamkiibaa hadda idinkula jira.
Soo gaabi dee, macnihi waxaad leedahay see Soomaali, see inuu Soomaaliya u badbaadinaa. Intaasaan rabnaa inaad ninkan waa nin falanqeeyo, waana siyaasi, waana sidee u aragtaa?
Haa, Soomaaliya Bal Liibaanow, Soomaaliya sidee loo badbaadin karaa? Ninkii Xasan Shiikh ahaa wuxuu rabaa inuu Xamar maamusho, aan cid kale ku maamulin, shidaalkii Turkiga wax walba Turkiga gacanta u geliyo, maaragtay halkaas maaragtay uu fariisto, cid kalena uusan wax ka gelin. Oo wuxuu rabaa Turkiga inuu yidhaahdo maaragtay boqortooyo horaan isla nahay ee maaragtay cid kale shuqul kuma lihi. Cirana waad aragtay markuu arkay inaan Muqdisho wax ka soo socon inuu Talaabiib iska dhiibay, soomaadan garan. Denina waad aragtay inuu maaragtay iyo Axmed Madoobe ay Qadar iska dhiibeen, iyo Maraykan oo maaragtay dulaal Qadar uga ah oo salka maaragtay ay kula jiraan. Marka wadankii waa kala socdaa, wadankeenuna meel strategy buu ku yaalaa oo maaragtay adduunka o dhan ku xisaabtamayo, Ruushku, Maraykanka, kulli Turkiga lagu wada xisaabtamayo. Nimayow, marka sidee dabayshaan socota uga badbaadnaa? Liibaanow, su-aashaasaan ku weydiiyey, sidee looga badbaadi karaa oo odayaashaani hadday iska tegayaan siyaasadda ku dhex waashee, dadkeenna dhallinyarada ah iyo waddankeena sidee u badbaadsan karnaa? Waana idiin soo dhiga.
Horta Soomaaliya number 7.
Halo.
Waxaan waa la matelaa dadka nimka yaacaya ee soomaalinimada ee qaranka hayaay jamhuuriyadda ee calanka hala badbaadiyo waa Hawiye. Soomaali calan ka sheekaysa miyaad aragta? Dad Jubaysana Jubbaland ka yimid Soomaali calankii iyo dowladdii ka sheekeynay miyaad aragta? Majeertaan calan ka sheekeynaya miyaad aragta? Isaaq calan ka sheekeynaya. Soomaaliyadu markaa waa ayo? Sawtan dadkeedii, sawkan dhulkeedii, sawtan dadkeedii. Hadda eeg, Hawiyana 194 NGO waxaa haysta Hawiye. Guryaha laga kareeya NGO-yada waaweyn ee headquarterka UN-ta Hawiyaa leh. Dhaqaalaha soo baxana Hawiyaa qaata. Airportka ugu weynaana waa loo dhisaya, shidaalkiina way qaateen. Imaaraad buu cararay oo dekadii ugu qaalisanayd bay Somaliland keensatay Imaaraad. Puntlandna way cararto, Imaaraad bay keensatay. Hawiyana waa cararo, Turki buu keensaday. Soomaaliyadana daydaysaan markaa waa iyo where is she? Waa iyo miyaanay dadkaydu dadkan ahayn? Haddaad igu tiraa reerkii reer hebel, reerkii reer hebel inan wuu guursaday, inanna waa la guursaday, odaygina wuu dhintay, islaantina way dhimatay, inankii yaraa dambeedkaana jaamacad buu kaga jiraa Maleeshiya. Dee reerkii waanaa kaaga warramay. Soomaaliyadu waa iyo miyaanay ahayn nambarkii sevenka ahaa? Miyaanay ahayn laba midowday 1da Luuliyo meeday Luuliyo? Hawiya dad inoogu dambeeya isna uu tashaday. Kursi yaroo caag ah ayaa la isriinaya, kursigana saaka caada lays hor fadhiistay, waaba la isdaydeeya. Nimankii Daaroodna kablalaxna waa kuwa iswaraysanaya, labada maamule waaweyn lahaa ee Daaroodka ahaa. Inankii Koonfur Galbeedna waxaa la yidhi, miyaan adigu Daaroodna ma tiid, Hawiyena ma tiide, yaroo lacaga miyaan hoosta kaaga dhiibnaa? Abbaaya miskiin waaye, isaguna digriya milifla maahino, intiisuu iska qaatay. Soomaali ha loo kaco. Soomaalida magaca waa lagu adeegtaa. Caawa haddii inan Mareexaana loo dhiibo, Soomaali ha loo kaco, Mareexaana wadayaacayd arkaysaa.
Laakiin xagga Somaliland maalinba reerkii adeerkood hayo ayaa adeerku muwaadin baa la yidhaha. Marka iminka waa Hawiyo ku dawarsanaya maalinba. Farmaajona wuu baqanayay. Eeg, muxuu Daarood wuxuu ku qaban lahaa? Muxuu Daarood u qabtaa? Ciidan buu dhisanayay. Cabsi uu Hawiye ka qabo ayuu Koonfur Galbeed iyo dadkii intii yareed urursaday. Intii ciidankii markuu dhisayuu islahaa bal yaanay kuugu soo daadan oonay kugu dilin, ayuu waqtigu ka lumay. Dhaqaaliina ciidan buu kaga lumay. Ciidankana dib baa loo furfuray. Inankii Hawiye biilka laga jarayna waa la siiyey. Waxa laala wuxuu kombyuutarka geliyey caaglayaasha Hawiye ka daadiyeyna waa la wada siiyey. Ninkan dadka caayaya ee meesha fadhiya wasiirka ma eryi karo, isagoo imika odhanaya Habar Gidir haye Abgaale ma la taagnaana, ma eryi karo. Marka Habar Gidir iyo Hawiye in laysku hayo waa loogu talagalay. Maanta oo dhan dowladda waxay ku murmaysay fiqiya cayda jooji. Isagana wuxuu Fiqi ma tuuri karo, anigu ma rabo in maanta Hawiye burburo, Abgaal iyo Habar Gidir. Sheekh Shariifna intiisa yarna daha dabadiisu ka qaata, baan hawiyisamkana wuu ku jiraa. Daarood iyo Hawiyana dabku kala qaadaya, waa peacemaker, waa United Nationkii. Eeg halkan danayana intoodu ka qaadanaya, Hawiyana intiisu ka qaadanaya, hawsha inoo wada buu leeyay. Laakiin inta caawa shirkoola galo waa agoon yar, waa Abgaal. Inta caawa halkaa fadhiisto ciiddii macaas iyo geelana 91 ku qori maayo. Dagaalkii 6da bilood le Hawiye dhexdiisa ku qori maayo. Abgaal laftiisa kala saari maayo. Reerku wuu tashaday. Soomaalidana daydayeysaan waa qoladaa Dhulbahanto oo meel allaala meel ay ka baxda oo Soomaali weyn calankii walaala wuu dhinto, waa agoon. Iyo Mareexaan oo iyaguna Jubbaland ka cadhaysano koonaha fadhiya Gado. Walaala calan ma jiro. Halkaagan intaad iska fadhida wixii Ilaahay ku siiye iska cun, waxaad kasoo helaysana kasoo dhafo reerka Hawiye sida Digir iyo Madhifle. Laakiin Soomaali saaka jirtaa ma jirto. Soomaali saaka jirtaa ma jirto. Ilaahay farash usoo furo, anigu waan sheegay. Dariiq Ilaahay u furo waan sheegay. Wadda Ilaahay u furo waan sheegay. Eeg, annagana waa kaa Ciro ictiraafkii noo keenay, isagana cadaabta uu gelayo, isaga iyo Netanyahuna way israacayaan. Su-aal kale.
Libaano, xalkii.
Kaalay kaalay.
Libaano, intaas waan aragnaa inaadan xalka ma raacis.
Libaano, waxaan maqli jiray Feeri.
Xalkii noo raaci sidee?
Bal ikaadi, ikaadi.
Xalkii ma aadan taaban.
Libanow, Libanow, Bucur Bacayr meesha Hargeysa u dhow ee layidhi Bucur Bacayr ba halkaa fadhiyi jiro, markaasa qofka soo mara dhagax buu ku tuuraa, dhagaxiina ay kuran ku noqotay. Adigu marka ugu dambaysa odaga Cirama kusii tuuraysaa.
Ila Netanyahu bay saaxiibeene. Taasi waa intaa. Dee jamhuuriyaddana way ku faa'iido, dee wadamo kale ay Israa'iil keenaysaa, laakiin de isaguna waa ahlunaar. Taa intaasaynu ku daynayna. Marka xalki waa maxay buu yidhi? Xalku waa nidaamkii federalismka oo laga shaqaysiiyo iyo caasimadoo laga bedelo Hawiye. Haddii caasimadda ama Gaalkacyo laga dhigo ama meel kale ama Kismaayo ama Koonfur Galbeed waa laga yaabaa, laakiin Soomaali waxay unionka wuxuu ku burburay.
Haddii Hargeysa laga dhigo caasimadda, ma xaalku dhagdhag ma noqonaya?
Allahaygaan ku dhaartay, haddii Dir iyo Daarood aynu isugu tagno inana caasimadda keena, Ilaahaygaan ku dhaartay reer oo qof ka qaadaya inaanu jirin. Caasimadda mayna bilaash ku haystaan baad moodaysaa? Dhulka ugu qaalisan weeye, kirada ugu qaalisan weeye, adduunka ugu qaalisan weeye. Haddii iminka Puntlandna soo raacdo, waar waxaan ku yidhi, haddii caawa Israa'iil la iska daayo, oy Puntland timaado, oy Jubbaland timaado, oy Koonfur Galbeed timaado, oy Soomaali taandho xidhato, waxaan idinku dhaaranayaa Hawiye xabad buu ka xigaya dagaal.
Hawiye wax kasta haddii la sameeyo
Miyaad waalantahay? War waa la isfahmay, waa la is akhristay. Hawiye ma ogola caasimadda in laga saaro. Federaalka waxay ku ogolaadeen Majeerteen baa qabtay sidaa Embagati 2004, yani ama caasimadda soo wareejiya ama federalismka aqbala. Federalismkaanu qaadanay yidhaahdeen. Haddii la yidhaha imika Somaliland ama ha go'do ama caasimadda keena, ha go'day odhanaya. Hawiye lacag baa la yidhaa.
Oo haddii fiiri, waxaa la dhahaa waraabaha cadka ku dhigo waa loo gooyaaye, haddii aan u goyno waa ka waran
Hawiye
Maya, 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 halkaa aan tacliiqin iyo ku sameeyo.
May eeg Waar horta eeg, Majeerteen waa kursi doon. Isaaqna waxa weeye sheerdoon, oo waxayga sheerka Isaaq wuu aqbalaayo. Haddii 50-50 la ogolaan lahaa, 60kii dalka ma burbureen ilaa inqilaabka waxa.
Tiyo kale kugu dhigtay haddana.
Qaybsi sheer sheer ay doonayeen. Isaaq waa dadka ku dhaqma xeer iyo inoo kala dhig iyo halkaa isoo dhaafino, qowl baa idin kala xidhaa. Waxay doonayaan anaa garanayo, 50-50 bay doonayeen oo dalkaba ma burbureen. Qoladan Hawiyana lacag bay rabtaa. Lacagtiina way heleen.
Shashada garaaca, war shashada garaaca, leefka kale qarxiya odayga hadalka ku dhigaya.
Lacagtana cid ka soo qaadi mayso. Hawiyana lacag buu rabaa, lacagtii cid ka soo qaadaysaa ma jirto. Isaaqna sadbursi buu rabaayo, 4.5 ka uu ku dulmanaanaya. Laakiin jamhuuriyadda hadduu haysto ka laalaada ama ictiraafkeeda ama confederationkeedii 60kii ay doonayeen 50-50ga dhinac muu dhaqaaqeen. Daaroodna Majeerteen baa matalo. Majeerteen wuxuu rabaa kursi.
Isagu kursigiisa uu xukumo. Hawiyana lacag buu rabaa. Hawiya lacagtii wuu helay, dee wax kaloo jiraa ma jiro.
Waayahay.
Ma waan Okay.
Waayahay. Waayahay.
Okay, ma waan Xasan laga furfuri karin kursiga? Xasan ma waan laga furfuri karin?
Waxaa laga qulatee lagaga furfuri karaa
Fiiri, Hawiye ma wada xumee, ma waan Xasan laga furfuri karin kursiga oo qof wanaagsan meesha la saari karin oo hadda doorkan aan la oran karin war bal nin Isaaqa ha laga dhig loo dhiibo meesha si loo helo Soomaali maaragtay wada socota.
Horta horta Baasho. Baasho, may maqlaysaa? Baasho, may maqli horta? Hadal Hadda Liiban inoo sheegay waa xaqiiqa, hadalkii ahaa haddii Hawiye iyo madaxweyne kastoo Hawiye ah iyo Hawiye inta gobol loo dhiga layihahdo Somaliland inay go'do iyo inaad caasimadda lagu wareejiyo, ha go'day odhanayaan.
Ha, ilaali.
You know why waxay saa u leeyihiin? Haddayba go'do Somaliland ay dowlad noqoto, ayaga wax dhib oo kasoo gaaraya haba yaraatee ma jirto. Sidii bay caasimada u ahaanayaan, sidii bay intii kale koonfurta kale Fahan.
Absolutely.
Taas waa caddaan, waa sax. Xataa Puntland inay tagtay rabaan iyo Jubbalandba inay meesha.
Marka taas
Ismaaciil baana kula teliyey arrintaa. Ismaaciil Cumar Geele baa kula teliyey, wuxuu yidhi derbi adag baa jebiseen.
Ilaahay wuxuu abuurto Ilaahay wuxuu abuurto Ismaaciil Isaaq iyo Daarood buu necbi. Anaa horta mid idiin qoraya.
Ha waka Exactly, waka exactly.
Farmaajo Daarood buu ka dhex arkay. Somaliland go'domo ogola Puntland imka caawa hadduu yimaado, yacni iyo qaraxyada Muqdisho ka dhici doona waydun arkay. Ilaahay wuxuu abuurto halqi Daarood buu iyo ugu necbi. Sababta miyaa garanaysaa? Wuxuu aaminsan yahay inaanu nin Daaroodana maamuli karin, nin Isaaqana maamuli karin.
Waa laba
Laakiin qolada uu maamuli karo, inaad Jimcaale gacanta ku hayn karo, jamhuuriyaddaasi saa isaga fadhiyayso, xariif weeye, waa intelligent ninku.
Dantiisu ilaashanaya, dantiisu ilaashanaya. Hadda muxuu Somaliland ula dagaalamay? Waa dekedaa Berbera baa dekadaydii liqday buu taagan yahay ya.
Ha, dekadii baa dekadii liqaysaa talabaad.
Dekedaa dekadii liqaysa, marka interestigiisu wataa ha.
Dhulku ka weye dhulka Somaliland way ka weyntay oo dahab
Hadda fiiri, haddii Soomaali dhisan la helo, adduunkao dhan Jabuuti waa kasoo guuri lahaayeen, Soomaaliya usoo guuri lahaayeen, ma garat? Laakiin hadda ciidamadaas fikirada ka qaadanaya iyo waxaas iyo wixii Soomaaliya arrin laga rabo asaga la weydiinayo iyo waxaasuu rabaa.
Noloshiisaaba ku jirta Soomaali burbursan, Somaliland oo bartaa fadhida oo uu saaxiib leeyay oo baasaboorkeeda lagu gelayo oo yidhaahdo walaalayaal, Hawiyo halkaa ka maamulo, waa intaa.
Exactly, waa saas.
Reerka Daarood la yidhahna maba arki karo, yani markaba dowlad bay dhisayaan, waxbay walwalaaqayaan oo dhag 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 oo wixii eeg. Marka yani kursigaa inuu Daarood ka ilaaliyo waa ka go'anta.
Oo marka saddexdeenaan kale, saddexdeenan maamul ma aragti maan dowlad dhisano kale oo Somaliland iyo maaragtay
Eeg, dee waa tan xalkan keenaya. Horta xalkan keenaya waxay ahayd in la isugu yimaado Garowe ama Kismaayo.
iyo Waqooyi Bari iyo Puntland, Saddexdeenaan maan maamul samaysano inta isku darsanno.
War horta may Garowe iyo horta Somaliland iyo
Bashko.
Oo weliba Laascaanood isugu nimaadno.
halkan inoo dhigo. Horta Somaliland iyadu federaal
Oo Laascaanood isugu nimaano, magaalo madax ka dhigano.
Arrintaas waa u gudbanaa. Horta Liibaanow, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo heshiiskii waagii Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo Wasiir Fiqi ay meesheeda Jabuuti ku kala seexan jireen. Niyo horta warqado kor loo taagaya un baan aragnay. Heshiiskaasi maxaad akhbaar kala socda? Muxuuse daaranaa? Ajanduhuse muxuu ahaa?
Waagaa Muuse Biixi Daarood Hartiba israaco dagaalamayay. Deetana Hawiye waxay yidhahdeen kursiga waa kan Daarood idinla dagaalamay, kursiga annagana siiya, xildhibaanadana isku dubarida doorashada. Haddaad fahantay marka dee in la maalgeliyo xildhibaanadii reer waqooyiga oo dhan laysku habeeyo, iyadoo dee directionka u socoto oo danayo dagaalka nagu soo qaado kaarayaal idin soo siiyey, dee laga tuurayo oo la doonayo inaanu dee nin Daarood kursigan fadhiisan. Waa tii dee haddana dhanka kale isu rogtay, Cire iyo meeshii timi. Marka iminkana dee waanu daniyeysanay. Marka taasi dan waxay ahayd siyaasadeed oo dee Daarood iyo Hawiye mar walba dee dadka kala saarayaan una. Marka intaasun bay ahayd.
Waayahay, waa bal ninkaa Kiin Foox u qoran tahay, ma joogtaa? Kiin Foox, Kiin Foox. Okay, Dhagacadow, Dhagacadow, waxaan qaadanaysaa Cali Abshirow. Cali Abshir, ma joogtaa? Dhagacadde. Wari dadkan intay soo fulaan iska muurka gelaya. War Dhagacadde.
Wixii dhagaxa meesha iska hoos ka dhigtay, wixii dhagaxa meesha.
War Dhagacadde, Cali Abshirow, ma hadash? Waa nin aan garanayo, toos u garanayo ka hor.
Nin weynoo dadkii xoogaa waan yaro waxaanu galnay confuse.
Waaya, bal bilan ku soco. Caaqilka wax ma weydiinaysaa, bilan?
Marka may, wallahi wax aan weydiiyaba ma garanayo, because waxaad ka sheekeysanaysaan uun sheeko general ah.